Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Sool, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Caynab ee gobolka Sool, ayaa waxa uu bogaadiyey jamhadda Gacan Libaax ee ku soo biirtay ciidanka Somaliland, islamarkaasina aqbalay go'aanadii ay soo saartay beesha Habar Jeclo. Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu u mahadnaqay odayaashii iyo salaadiintii ka shaqeeyey sidii loo soo afjari lahaa hawsha Gacan Libaax ka taagnayd.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka buurta Gacan Libaax ee ku soo biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtiisii ugu horreysay shalayto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, iyagoo dalkooda iyo dadkoodaba u damqanaya, ogna dalkan in xuduudihiisii lagu soo duulay, inay maanta ciidanka qaranka dhexda u xidheen difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay cadowga Somaliland ha ku quusto. Cadow dalkan waa lagu soo duulay, xuduudaha dalkana waa la sugayaa. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyaynaya odayaashii iyo sulaadiintii arrintaa ku howlanaa ee arrintaa dhexda u xidhay ee ku guulaystay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Sidaa daraaddeed ee qaatay go'aankii ay soo jeedisay beesha Habar Jeclo. Ballanteennuna waa yoocada.
Cali Taani, telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.